Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, mar kale iyo muuqaal kaloo qurux badan. Waa idin salaameel badani daafeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, maqribnimo wanaagsana idin leeyahay. Intii maqrib u tahay sideedoo kale maqribka iisoo dhow, adinkana inti sida idin tahaba waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan. Waxaa noo wadaa saddex waxyaabood oo cibaadada macaankeeda qofka ka qaada ama dareenka qofka uu cibaadada uu leeyahay ka qaada ayaa maanta noo wadaa. Haddaa saddexdan waxyaabood leedahay, maaragtay, iska gaar oo waxaa sameysaa horutag sameey si cibaadadaada dhadhankeedu iskaaga lumin. Waxaa noo wadaa waa saddexdaa shay, insha Allah aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Shayga koowaad oo aan noo wado wuxuu yahay shaygaasi cibaadada iyo macaasidana isu garab wado. Haddaad macaasidu hadda ma ahan oo keliya sina oo keliya macaasi lama yiraahdo. Haddaad wax xun oo Ilaahay uu raalli ka ahayn aada daawato, waa macaasi. Haddaad dhegaysato sidoo kale waa macaasi. Meelaha uusa Ilaahay raalliga ka ahayn haddaad aado waa macaasi. Marka adigoo cibaadada Ilaahay haaya haddaad taas ku wado, dhadhankii cibaadada ma dareemeysid. Si walbood u dukato, si walbood u soonto, si walba maaragta ood ugu jirto cibaadada, dhadhankeeda iyo macaankeeda ma helaysid. Marka ha isku garab wadin weligaa iyo Allaha. Waxaa isku daydaa macaasida inaad ka tagto intii tabartaada ah. Qofku macaasida dhammaan wuu ka tegi karaa, run ahaantii waa bili aadan oo wuu ku dhici karaa, laakiin waa inuu qofku ka tagaa. Qof ka mid a dadkii wanaagsan ayaa waxaa la yidhi: qofka goormuu dhadhanka cibaadadu ka guuraa? Ma markuu macaasida galo, mase markuu macaasida inta galo u dhammaysto ayuu dhadhanka macaanka cibaadadu ka guuraa? Markaasuu yidhi: may, markuu galana kama guuro, markuu dhammaystana kama guura, wuxuu ka guuraa markuu hamiyo. Markaa hamido inaad shaygaas samayso, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn, cibaadada dhadhankeedii iyo macaankeedii waa kaa guurayaa. Shayga labaad oo qofka cibaadada dhadhankeeda inuu dhadhansado uu awoodi waayo, uu maaragtay xilli walba caqabad iyo dhib ku noqda, buurnaanta faraha badan. Qofku hadduu aada u buuran yahay oo buurnaantiisu ay too much noqoto, maskaxda xataa xasuusta qofka waa ka dhumaysaa, cibaado ma dhadhansanaysid, xilli walba qof fudud oo nashaad leh ma noqonaysid. Yaa qof fudud oo nashaad leh ma noqonaysid. Waxaa la mid ah taas inaad cunto fara badan cunto adigoonba buurnayn oon culays. Haddaa cayilan tahay, ma ogtahay cayilkaaga waxaad dhaaf yahay, xanuuno fara badan ayaa halis u tahay, sokor inay kugu dhacdo halisa u tahay, maskaxdaada in maaragtay ay shaqayn weyso, xasuustu kaa yaraato maaragtay halisa u tahay. Maba kici kartid oo qof firfircoon maahid oo qof xilli walba waxaa tahay iska caajisan oo iska ah maaragtay, maadaama aad miisaankaagu aada u fara badan yahay. Haye, cunada faraha badan oo la cuno xilli walbana nashaadka iyo cibaadada macaankeeda qofka way dhaafsiisaa. Waata Nabigu yidhi: bili-aadanka shar ka badan, shar uga daran calooshiisa ma jirto, ayuu yidhi. Haddaad wax walba cunto ood wax walba isdhaafido oo cuntadaada faraha ka badato, wax aad hore u wadayso iyo cibaado aad ku adkaysanayso iyo tarabiyo naftaada aad sii karto lama arko. Ma fahanteen? Iska ilaaliya marka inaad maaragtay cunto fara badan inaad cunto iyo inaad isku gees wado cibaadada Ilaahay iyo macaasidana isku gees wado, iska ilaali. Shayga saddexaad ee u dambeeya ee qofka dhadhanka iyo cibaadada macaankeeda ka qaada wuxuu yahay qofka inuu 24-ka saac war badan yahay. Warka tirada badan oo xilli kasta qofku iskaga jiro ma wanaagsana, dembigaa gelaysaa, sharaf iyo qiimahaadaa hoos u dhacaaya. Cibaadadaadii tasbiix intaa akhrisan laheed, intaa Qur-aanka akhrisan laheed.
Haddaad maal walba afkaaga dhag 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 iska leeyahay, war aan wax kaasoo galaa la arag, cibaado macaankeed ma arkaysid. Maanta haddaad dood ku jirto, buuq ku jirto, wax wax kaasoo gelaa aan la arag ku jirto, ogaa in cibaadada hoos u dhaceyso. Ilaahay subxaana wa tacaalaa hana waafajiyo inaan maaragtay ahaano dad wanaagsan oo cimrigooda iyo waqtigooda, yacni maadaama cimrigeenu wax iska yar uu yahay, maaragtay ka fekera oo waqti dhedheer uusan ku dhaafin. Cuntada faraha badaana ma wanaagsana oo ha layska yareeyo. Waxaa wanaagsan qofku inuu u cuno cuntada aada nashaad iyo caafimaad ku heshid, ee ma wanaagsan inuu u cuno wax alla waxaa heshaba cun, ma wanaagsana. Hal shay ayaa noogu dara oona markii hore kusoo talagelin oo yacni kanka agdhow waa hurdada faraha badan oo xaddhaafka ah. Haddii hurdada teemkii qofka inta u bahnaay ay dhaafto, waxay keentaa xanuun, caajis, cibaado ma dhadhansanaysid. Sida maaragta markaa daawada allergic oo kale aa cunto ama dawo intaa cunto, aad cuntada dawadaasi ama fitamiin ha ahaato, ay hurdo leedahay. Haddii hurdo salaada laguu kiciyo, qab qab baa ka siinaya, balaq way ku haysaa. Hurdada xaddhaafka oo tirada badan iyaduna dadka waxay dhaafidaa cibaadada, tasbiixda, inay cibaadada ku macaansato, ku raaxaysato, wax dhan way dhaafinaysaa. Waayo saqdhexaa soo toostay, waa soo weysaysatay, salligaagaa fadhiisatay, laba ragca ayaa dukat, Ilaahay baad barisay, horaad ka hurdoonaysaa, geb geb sariirta lee fuuleysaa. Haye, laakiin haddii hurdada ay xad leedahay oo intaa habeenkii fiid hore seexato, xilligaas aad fresh tahay, ma hurdoonaysid. Asxaabteeda aan jeclahay, meel walba oon dunida uga noolnahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo abshirta iyo waxyaabaha khayrku noogu jira, Allah hana waafajiyo oo wanaaga ah. Kuturikitaanta iyo qiila waqaalada aan iska dayno. Xilli walbaan ahaana dad tasbiixda inay afka ku haayaan Ilaah ka barya, Ilaah ha nagu ilhaaneeyo, markastana Allah ha nagu dugo, annagoo cibaadadiisa ku jirna Allah hana dilo. Aamiin dhaha. Adigoo sooman ama adigoo dukanaya ama adigoo Qur-aan akrinaya ama adigoo khayraad Ilaahay haaya, adigoo salaatuleyl u taagan, haddii tii Rabbi kuu imaato, kollayta maalin waa dhiman lahayde. Haddaad xaaladahaas quruxda badan dhexdooda ku faaruqdo, soo nasiib ma lihid. Ilaahay subxaana wa tacaala gafkeena iyo geerideena waxaa adduunyada ka jira ee kala duwan ee run ahaantii qofka aqliga lahu ou is leeyahay talow, subxaan Allah, Ilaahu waxna kuu soo yeerin, Ilaahu midaan Rabbiyow Raxmaano waxaan wax ka roo Ilaahu noo soo yeeri, Ilaahu dhegaheenna waxsan maqashi aan xil walba leenahay aana yaana isku iloobin. Aan iska dayna aflaanta iyo qurunka iyo heesaha iyo waxyaabaha maarata micnaha aan lahayn. Qofku hadduu heese dhagaysto, cibaadana uu wado, ka waran? Bilmatel adigoo kale waxaad jeceshahay heesaha inaad iska dhagaysato, waa dukataa, Qur-aankaaga waa aqrisataa. Adoo Qur-aanka aqrisanaa waxaa maqashay hees aa dhagaysan jirtay, qalbigaagay meel uga taalla, dhegtaa taage. Haye, waxaa dhegta u taagay waa macaasi. Sideeda bannaan heesuhu waa shaydaan iyo munkar dadka soo jiita. Qofku hadduu hees iyo maaragtay ou aflaan ku xiran yahana, cibaado ma toosi karo, mana macaansan karo, way kusoo dhaceysaa. Dadka musalsalada ku xiran soo maadnan arkin, xilliga musalsalkaas soo galo wuxuu isku daya qofkaas inuu wax walba inuu boobsiiyo, inuu iska qabto yaa ayuu isku dayayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii musalsal ku xiran ha ka madoobeeyo, intii ku xiran maaragta waxyaaba aan wanaagsan Allah ka madoobeeyo, si ay cibaadada noogu toosto oo xilli walba aan u helno waxyaabaha wanaagga leh, naxariista ay gurigeena ugu soo degto, malaa'igta ay gurigeena usoo marto, malaa'ikatu raxma, malaa'ig cirkaas maraysaa jirta oo raadinaysa meel kheyr lagu haayo, meel Ilaahay lagu xusaayo. Intaa markay ma arkaan way soo degayaan. Ilmahaaga cawadoo kale waa khamiis, dugsi iyo cashir diyaaras lagaama rabo caawo. Maqrib markaad dukataan cashada soo fadhiisi, dhag u sheekay Ilaahay maaragtay waxyaabaha uu ka rabo iyo sida laga rabo iyo waxyaabaha inay suubiyaan la rabo, waalidkooda sida inay u baarin marka sameeyaan laga rabo, waxaasoo dhan u sheeg. Wanaag lema haysido, waa soo degaysaa, Ilaahay baa xusaysaa. Waxaa leedahay Ilaahay saasuu yiri, Ilaahay saanuu yiri, Ilaahay sidaan me.
Nebigu sidaan soo ma haysid, soo wacdi iyo diin ma haysid. Haa, malaa'igtu way imaanaysaa. Markay hadhow Alla u tagaan oo sheekadu ay dhammaato, waxay leeyahay Ilaahay: "Addoommadeeda maxaad ugu tagteen?" Ilaahayow, Qur-aankay akhrinaayeen ama maaragtay way iswaaninayeen, wanaagga iyo khayrka iyo jannadaadii naarta isu sheegaayeen. Marka muxuu leeyahay Ilaahay? Siday iyagoo meel joog ay ii Xuseen, yaa ay iisoo xasuusteen, adinkuna waxaad markhaati ka ahaataan inaa u dembi dhaafay. Yaa salaam! Intaa marka qiila waqaala iyo kutarakutaan wadi lahay. Walaalayaal, aan Ilaahayna ka cabsano, wanaagga ilmahanagana aan barno, cibaadadana yaanan macaasi la wadaajinin, cibaadada yaanan macaasi la wadaajinin. Lilaahi iyo laqdaa meel ma wada galaan. Waxaan leenahay, ducadeenna maxaa loo aqbalaynin? Adigoo maanta hees iska dhagaysanaya ama filin iska fiirsanaya unbaa hadhow inta wax kugu soo dhacaana leed: "Alla, waxaas yaa isiiya?" Markaasa inta caawa markaa seexa tagto, weysaysato ama cishaha markaad dukato, aada laba ragca dukato, Ilaahay gacanta u taagi: "Ilaahoyow, Rabbiyow raxma," adoo xataa Ilaahay ammaanin, Nebiga ku sallin. Ducooyinku xataa haddii layska aqbalaa shuruuday leeyihiin aa la dhahay. Shuruudahay leeyihin macnaha waxay tahay, Ilaahay xilli kasta waa bari kartaa. Ma aha in qof kasta shuruud hortaallo. Ilaahay xilli kasta bari, balse qalbigaaga horta isagoo xaadir ah waxaa Ilaahay ka baryayso, Ilaaha aada bari oo hortaagantahay weynankiisa, waxa aad tahay daciifnimadaada qalbigaaga kusoo xaadir, Ilaahay bari. Laakiin maanta heestaan iska dhegeysanaa ama filim aan iska fiirsanaa, caawan ilaah waxaas isii, haddaa wixii weysana maxaa iga qaldan, afraas Ilaahayan barya, ducadeeda lagama aqbala miya inaad tiraa, waa qalad. Macaasida iyo cibaadada ha wadaajinin, macaasida iyo cibaadada ha wadaajinin oo ha isla wadin. Inaad film fiirsato, inaad salaad dukato, inaad hees dhegeysato, inaad Qur-aan akhrido, waxaas ha isku wadin. Qur-aanka akhriso, adkaarta akhriso, salaadaada duko, Ilaahay bari. Markaada maaragtay hawl haydoodu waxba maaragtay aadan akhri karin, xataa mar akhrinta ilaah ma jirto, hawl markaa gacanta ka hel afka akhrita adkaarta. Aniga waxaan sameeyaa markaan howl hayo inta badan, haddaanan wax akrinaynin, waxaan dhegeystaa. Ilaahay hees ima dhegeysiiyo. Waxyaabaha xunka oo qurunka oo maaragtay meelaha qaar ka socda Ilahan ka magan galay. Qof aan markaas ku qanacsanaho wanaag sheegaya unbaan iska saarana, hawshida haysana, waa dhegeysana, hawshidana waan wataa. Ma fahantiin, asxaabteeda quruxda badan ama walaalahayga Somaal meel walba joogtaan dunida daafiyada? Waa idin salaamayaa. Galabnimo wanaagsan iyo maqribnimo wanaagsan. Cibaadada iyo macaasida Ilaahay yaan la wadaajin oo yaan la isku wadin, ha la kala saaro. Ilaahayba wuu noo kala saaray, hanala aan kala saarno insha Allah, si aan u helno khayrka iyo muftaaxda iyo Ilaahay oo albaabadiis noogu furo oo irsaaqda iyo wax walba oo aan doonaynay irdahaas nooga soo galaan. Soo ma rabno? Yees, waan rabnaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, meel boo joogtiin, maqribnimo wanaagsan. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggeena, fikradaha wanaagsan. Aan isku duceynin inuu Ilaahay masiibada meel walba naga saar, naga dulqaado, indhaxumada iyo waxyaabaha noo soo yeeraya oo maalin kasta aan maqlin, Ilaahay inuu khayr noogu bedelo, inuu Ilaahay wadankeena dowladda imaata dowlad caadila nooga dhigo, inuu Ilaahay dadka qalbiyada isu soo dumo, inuu qoloqolayntii qabiilka Ilaahay naga dhex saaro, inuu Ilaahay subxaana watacaala dowladda usoo hirano oo caalamka aan uga soo noqono oo maaragta wadankeena barwaaqo way taalahay, amni iyo nabad aan ku herna Allahana siiyo. Dee waxaan idin leeyahay, meel boo joogtiin, galabnimo wanaagsan, maqribnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdows alaclaa ha nagu kulmiyo. Intii dhimanta Allaha u naxariisto, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah caafimaadka ha u siyaadiyo. Ilmaha inta haysta Ilahay ilmahooda ha uga dhiga quratul acyun. Inta ilma haysan Ilahay ilmahooda, inta ilma haysan Ilaahay ilmo wanaagsan oo baariyaal ku farxaan Allaha siiyo. Sabar jamiila waan farayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.